Waana rajaynayaa in aad halkaa ka sii wado. Dhammaan golaha shacabkana waxaan rajaynayaa inay waxaa xilkaasi uu Wasiir Bayle waxa weeyaan iyo mas-uuliyadda u wado inaan garabkiisa la istaagno. Marka mid waa hubaa dalkan inuu ka sii baxayo brobleemkii ama dhibaatooyinkii ugu dambeeyay inuu ka sii baxayo. Waa hubaa dalkan inuu bulaali doono sanadkan 2019 gudihiisa oo khayraad fara badan iyo barwaaqo badan waxa weeyaan la gaari doono. Haddana waxaa laga maarmaan ah mar kastaba in las xusuusiyo dhibta ee dalkan haysata. Dhammaan dalkan waxa laga cawdo waxa ugu weyn waxa weeyaan waa amni. Amniga marka laga hadlaayana sugiddiisa ama soo celintiisa ama nabadda dalkana ma ahan oo keliya askari meel taagan iyo qori meel taagan ma aha. Amni darada dalka xalka loo haayo oo keliya wuxuu yahay shaqaalaysiinta dhallinyarada. Wasiir, waa jeclaan lahayn magaaladan Muqdisho gaar ahaan haddaad waddada Maka un keligeeda marto, waxa dhallinyaro fadhiya meelaha shaahyada lagu cabo ee shaqo la'aan ah, runtii waxyaabo aad iyo aad u xanuun badan waaye. Waa waxyaabo aad iyo aad noo dhibay. Waa waxa keliya mar kastaba aan ka fikirno, waa dooda keliya mar kastaba dhallinyarada ayna weydiiyaan, waa xalka keliya dalkan amnigiisa lagu sugi karo oo ah dhallinyarada in la jiheeyo, shaqo abuurna loo sameeyo. Tahriibaan ka hadalnaa, haddana shaqo abuuris ma sameyno. Amni daraan ka hadalnaa iyo shabaab la aaday, shaqo abuuris ma sameyno. Jaamacadihii sanad kastaba si fooqal caqli ay u soo saaraan, xakameen ma jirto iyo isku dheelitirnaan. Waa sax 340 malyan waddamada qaarkooda hal agaasina isticmaal, iska daa wasaarade, waa waxaan la socono, laakiin waa duruufo laga gudbi doono. Laakiin waxaa jirta wax la yidhahdo takliif alfursa albadiila, ama luqadda dhaqaalaha la yidhaahdo waxa aad haysato inaad u maarayso. Tusaale ahaan, haddii maanta gurigeyga laga cuni jiray 3 rooti, inaan 2 rooti kusoo koobo ama hal rooti aan kusoo koobo. Haddaan shaah cabi jiray inaan bedelo aan gaxw ku bedesho, ay sokorta qaali noqoto. Sidaa darteed haddii hilib geelka uu waxa weeyaan qaali noqdo, inaan kalluunkii ku bedesho. Marka waa sax golihii shacabka iyo wasaarad walbaba sideedaa loo dejiyay, haddana sax maahan in la yidhahdo innaa wajadnaa aabaa'ana, wax walba inay sideeda ahaadaan maaha. Waxaan samayn karnaa guddoonka ha noqdo, golaha shacabka xildhibaanad ha noqdo, aqalka sar ha noqdo, xafiiska madaxweyne ha noqdo, xafiiska ra'iisul wasaare ha noqdo, in inta ay qaataan wax laga jaro oo calal aqal 500 oo dhalinyaro maanta in raja loo abuuro. Annaga waxaan qaadanayno oo ah lacagtan mishaarka ah, haddii aynaan u ogolaanin qayb annaga naga mid ah in dhallinyarada shaqa loogu abuuro, waxay la tahay inaanan laga bixayn dawaamadan waxa weeyaan lagu jiro. Waxaa kaloo asaas u ah amnigan wasaarado ani aan u arko wasaaradaha laxjeclada ay dowladda waxa waye dowladnimada ay ka maqan tahay, oo ay ugu horeyso wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, oo loo baahan yahay wasaaradaha ugu muhiimsan ee dhallinyaradii jihayn lahayd in miisaaniyaddeeda waxa weeyaan la kordhiyo. Wasaaradda amniga gaar ahaan immigrationka. Immigrationka wasiir waxaa la socotaa ma ahan sida hal wasaaradoo kale maahan ama wasaaradahoo kale ma ahan, xafiisyo badan ayay waxay ku leeyihiin dalka qaybihiisa kala duwan oo xuduudaha dalka laga soo galo. Waxaad moodaa haddana miisaaniyaddeeda inaanan waxa weeyaan waxba loo kordhinin oo aan il gaara lagu firin. Waa meesha ugu halisan. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa Jibriil, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray maa zaala Jibriil yuusiini biljaar, Jibriil kama zuulo, malaku Jibriil kama zuulo inuu dariska ila dardaarmayo. Adigana waxaan kuu dardaarmayaa dhallinyarada inaad rajo u abuurto. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.